Sanaag waxaa ka qabsootay doorashada hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka Maakhir ee ku-meel gaarka ah. 47 xubnood oo ah ergooyin ka kala socda qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa dooratay hogaamiyaha iyo ku-xigeenkiisa oo hogaaminaya maamulka Maakhir State. Xilka hogaamiyaha maamulka Maakhir oo ay u tartamayaan saddex musharax oo kala ah Cabdiraxmaan Dhoore, Cali Axmed Faatax iyo Ayuub Ibraahim Findhe, halka xilka gudoomiye ku-xigeenka ay u tartamayeen laba musharax oo kala ah Cabdifataax Maxamed Salaad iyo Shaafici Cabdi Xasan.
Runtii habeen taariikhi ah, muddo dheer ay maxaanku rahdaa sugayeen bulshaweynta reer Maakhir, naawilayeen inay habeenkan oo kale arkaan iyadoo la dooranayo madaxdii Maakhir hogaamin lahayd. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Madaxdii mustaqbalka dhow iyo ka fogba ayna hogaamin lahayd, madaxdii reer Maakhir ka saari lahayd tiiha iyo wareerka iyo tashi la'aanta iyo isku tashi la'aanta iyo horumar la'aanta.
Ergada rabta caawa inay codayso, waxaan ka codsanayaa codkooda inay siiyaan, waana sababaynayaa. Anugu badan baan idinla joogaa, ammaanadiina waa idiin xejinayaa. Waxqabad muuqda na waa insha Allah waan rajaynayaa inaan idiin qabto.
Idinka supportkiina la-aanteedna lama samayn karo wixii. Waxaan idin weydiisanayaa inaad ii codaysaan oo muddada kooban oo maaragtay aynu ku tashanno oo ah ku-meel gaarka ah aynu meel soo gaarsiino laga ambaqaado.
Ficil walboo la samaynayo horta wuxuu u baahan yahay ku dhac. Dhalinyarada waxaan rabnaa inaan u noqono hormuud.
Caawa dhalinyarada iyo odayaasha ergada ah waxaan ka codsanayaa inay ii codeeyaan.
Anigu waxaan ahaa guddoomiyihii siyaasadda iyo difaaca Maakhir ee kumeel gaarka ahayd. Ujeeddadii naloo sameeyeyna waxay ahayd taan maanta halkan u fadhino oo ah inay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu dooran doono hogaamiyaha mustaqbalka dhow maamuli doona insha Allah ama hogaamin doona Maakhir State. Anigu waa dhab, waxaan ka mid ahay musharaxiinta u tartamaysa tartanka, laakiin halkan hadda waxaan ka caddaynayaa hortiina inaan ka tanaasulay u tartamidii musharaxnimada. Waxaynu u baahannahay dhig cusub, waxaynu u baahannahay weji cusub, waxaynu u baahannahay siyaasad cusub. Waxaan rajaynayaa maadaama uu isla kay sharaxay wasiir hore Cali Axmed Faatax, da ahaan iga weyn, siyaasadda iga soo hormaray, khibrad ahaan igaga sarreeya, wayla noqon weyda inaan la tartamo, waxaanan door biday.
Cali Axmed Faatax ayaa loo doortay hogaamiyaha cusub ee Maakhir kadib markuu tanaasulay hogaamiyihii hore Cabdiraxmaan Dhoore. Sidoo kale hogaamiye ku-xigeenka maamulka Maakhir ayaa isna loo doortay Cabdifataax Maxamed Salaad, sida ay ku dhawaaqeen guddigii doorashada maamulayay.
Ayuub wuxuu helay 11 cod. Cali Axmed Faataxna wuxuu helay 32. Waxaa xumaaday afar baa xumaaday. Isugeynta codayntu waa 47. Waxaa guulaystay Cali Axmed Faatax.
Sidaa waxaan ku guulaystay xilkii Cabdifataax Maxamed Salaad Luki, hogaamiye ku-xigeenka Maakhir State.
Dhaarinta hogaanka cusub ee loo doortay maamulka Maakhir kadib waxaa hogaamiyihii hore Cabdiraxmaan Dhoore uu si rasmi ah xilka ugu wareejiyey hogaamiyaha cusub ee loo doortay iyo ku-xigeenkiisa.
Bismillaah, waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacadnimo ah.
Si daacadnimo ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dadka, dalka iyo diinta.
Danta dadka, dalka iyo diinta.
Anoo dhowraya shuruucda u yaalla dalka.
Anoo dhowraya shuruucda u yaalla dalka.
Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum.
Ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacadnimo ah.
Si daacadnimo ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka iyo diinta.
Danta dalka iyo dadka iyo diinta.
Dhowrana shuruucda u yaalla dalka.
Dhowrana shuruucda u yaalla dalka.
Wabilaahi towfiiq.
Ugu horeyn, Ilaahay baa mahadda iska leh. Ilaaha caawa halkan xafladan iyo doorashadan si nabadgelya inagu aan ku qabsanay ayaa mahadda koowaad iska leh. Mahadda labaadna waxaan u naqayaa ergooyinkii doortay hogaamiyaha cusub Cali Axmed Faatax iyo hogaamiye ku-xigeenka Cabdifataax. Waxaan kaloo iyagana u mahadnaqayaa guddigii doorashooyinka oo run ahaantii qabtay doorasho hufan si khibrad leh, iyagoo ay tahay doorashadii ugu horreysay. Iyagana aada baan u salaamayaa. Waxaan kaloo iyagana aada ugu mahadnaqayaa guurtida, aqoon-yahanka iyo kasoo qaybgalayaasha doorashada. Iyagana aada baan ugu mahad celinaya bahda saxaafadda oo muujisay deganaan iyo xirfad heer sare ah. Intaa haddaan ka gudbo, maanta aniga waxa ay tahay farxad aada u weyn, aada iyo aada u weyn, in Maakhir State maanta ay yeelato hogaamiye. Shalay markiina lagu soo doortay Muqdisho, mandate-kana la siiyey wuxuu ahaa inaan shirkan oo kale qabanno, kadibna la sameeyo hogaamiye hogaamin doono kumeel gaadh ah iyo hogaamiye ku-xigeen. Ilaahay mahadii, caawa ayay noqotay oo maalin Rabadaan ah oo caawa bisha Rabadaan ay gelayso 12. Aada iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa intii dooratay iyo inta la doortay iyo musharaxiintii halkan yimi ee iyaguna tartanka ka qayb galay oo run ahaantii muujiyey kalsooni iyo hufnaan iyo sida uga go-antahay haddii helaanna in lala shaqeeyo, haddii laga guulaystana inay la shaqeeyaan. Musharax Ayuub iyo musharax Shaafici labadaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Markaan si kale u dhigo, waa labada qof marka la yidhaahdo reer Maakhir aan idhaahdo waxay ku suntan yihiin ilaalinta Maakhir iyo halganka Maakhirba waa ku suntan yihiin. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka xiga, maanta wixii ka dambeeya waxaanu garab istaagi doonaa, la shaqayn doonaa, la gardaadin doonaa hogaamiyaheena cusub Cali Axmed Faatax iyo hogaamiye ku-xigeenka iyo golaha fulinta ay soo dhisaan. Intaba waynu la shaqaynaynaa, waynanu garab istaagaynaa ilaa ma iyo iyaguna inta ay meel fiican gaadhsiinayaan. Sideedaba doorashada iyo isbeddelka hogaamiyuhu waa sunne ina tusaya himilada iyo hankaynu leenahay iyo halka aynu soconno, oo ah in qorisku dhiib qofba mar uu qabto, midna meel ka qaado, midna meel kale gaadhsiiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo Cali Axmed iyo Cabdifataaxba. Laga bilaabo caawa waxaan ku wareejiyey wixii xil aan hayay iyagaa. Hadda wixii ka dambeeya lagala xisaabtami doono. Ilaahayna ha la garab galo, inaguna aynu garab istaagno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hogaamiyaha la doortay ee maamulka Maakhir oo ergooyinka uga mahad celiyey doorashada hoggaankooda cusub ayaa sheegay inay sii ambaqaadayaan howlaha u yaala dhismaha iyo dhammaystirka maamulka Maakhir.
Mudanayaan iyo marwooyin, madasha fadhida sharafka leh, aada iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba, xildhibaanada dhammaantiinba, dadka madasha fadhiya ee sharafka leh, nin walba maqaamka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamaynaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa, maxaan ku idhahdaa, ergooyinka maanta foodgareeyey. Arrintani runtii waa arrin aada muhiim u ah reer Maakhir. Waa guul usoo hoyatay wey caawa. Guul baynu haysanaa caawa. Guushaas aniga iyo Cabdifataax saaxiibkay keliya kuma eka maaragtay inay hawshu na saaran tahay. Hawshu giddigeen waa inaynu hareera qabsano. Guulna waynu gaaraynaa. Sababtu waxaa weeye muddo badan baa dadku u samreeyeen reer Maakhir in ay iska qaadaan habacsanaantii ina saamaysay muddo fara badan, oo waxaan odhan karaa ilaa iyo dowladdii dhexe ay burburtay habacsanaan baa saarayd gobolka. Caawa mahad Ilaahay, waxaa muuqataa ififaalo weyn inaynu horumar ku tallaabsannay, inaynu horumar gaari karno baa dadkeennii fahmeen. Way u tafaxayteen, way u soo shireen, way u foodgareeyeen. De waa guul weyn weeye.
Guul aada u weyn weeye. Waad ku mahadsan tihiin dhammaantiin. Kasoo maxaan ku idhaahdaa, giddi dadkii noo fooday iyo dadkaan noo foodinba waanu salaamaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Hawsha inoo taallaana ma aha hawl adag, ma aha runtii. Gobolkan, maxaan ku idhahdaa, Maakhir la yidhaahdo wuxuu leeyahay nasiib weyn buu leeyahay. Waa gobol nasiib badan weeye, waa gobol barakaysan weeye. Waxaynu haysanaa wax allaale wixii loo baahnaa bini aadan inay horumarku gaadhaan, waynu haysanaa. Waa inaynu marka fahanaa, waa inaynu u halgannaa, waa inaynu gacmaha isqabsanaa. Wax allaale waxayna ka dhimani ma jiraan. Cid aynu cid marti uga nahay, dowlad goboleedaynaan marti uga ahayn, cid kaleynaan marti uga ahayn, beesha caalamkaynaan marti uga ahayn, innagaa marti laynoo noqonaya. Ogaada, hoosta ka xariiqa, innagaa marti laynoo noqonaya. Marka walaalayaal, aad baa u mahadsan tihiin. Waqtigu waa gaaban yahay.
Waxaan rabnaa dowlad la wada leeyahay, deegaan la wada leeyahay, bulsho la wada leeyahay. Deegaankeenna reer Maakhirna insha Allah waxaan rajaynayaa aniyo hogaamiyaha Cali Faatax inaa isbeddel 3 bilood gudahood aad ka dareemi doontaan. Wasalaamu calaykum.
Aad baan idiin salaamaya. Caawa waxa weeye farxad waxay u tahay qaranka Soomaaliyeed. Intii ka laga gaabiyey baynu caawa aynu ku tallaabsanay inaan maamulkeennii dhisanno. Hogaanka waxaanu uga fadhinaa sidii loo xorayn lahaa ee dhulka inaga maqan oo inooga maqan, dadka aynu garanayno inooga maqan, sidii loo xorayn lahaa oo la isugu taagi lahaa meel walbaba.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.